Wuxuu weydiinayaa marka sheekhu, horta khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa, diinta miyuu kusoo noqon karaa? Muddaa marka waxaan u sharxahay, war khaniisnimadu diinta loogama baxo. Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaaddiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihi.
Wadaadka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Umal oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa aad kaga hadlay arrimaha la xiriira sheekada khaniisnimada ee maalmahan baraha bulshada dhex sabeynaysa. Waxa uu sheegay Umal in khaniisnimo aan diinta looga baxaynin, islamarkaana soomka iyo salaaduba laga aqbalaya hadduuba intaas la yimaado. Laakiin dadku badankii u arkayaan in qofka markuu khaniis noqdo uu diinta Islaamka ka baxayo. Haddaba waa dembi xun wax la galo in khaniisna la noqdo, laakiin diinta Islaamka loogama baxayo, yiri, isagoona inta badan ka hadlay in maalmihii ugu dambeeyey dadka sheeganaya inay muslim yihiin inay soo halaabayaan, islamarkaana ay noqonayaan kuwo ku daysada reer galbeedka oo ay diinta reer galbeedka ay qaadanayaan. Haddaba sheekadaasi waxa uu ku tilmaamay in ay mas-uuliyaddeeda qaadayso xildhibaanad Sacdiye Firimbi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo iyada sheegtay in haddii sharcigaasi la ansixi waayo oo ay ka bixi doonto magaalada Muqdisho, ayna dib ugu laaban doonto halkii markii horeba ay kasoo ambabaxday.
Inaad isweydiisaan oo khaniisku miyuuba toobad keeni karaaba? Nin baa maalin dhaweyd nin Ingiriiska ka yimi oo maxaabiista muslimiinta ee Ingiriiska xabsi ka mid a ayuu qeybta diinta Islaamka u xilsaaran yahay. Gaaladan taata dad xabsiyadeeda masaajid bay ka dhisaan gudaha, meelana waxay u dhisaan kiniisadihiina way u dhisaan, Yahuuddana macaabid bay u sameeyaan. Qolo walba marka nin sheekhay u sameeyaan mushahaar ku qaata oo tujiya oo diinta u sheega. Wadaadkii marka xabsiyada mid ka mida diinta u sheegsheegaya maxaabiista baa meeshan igu yimid maalin dhow. Marka wuxuu igu yidhi, sheekhow, anoo tukanaya meeshan waxaa lagu soo xidhaa cid walba, anoo tukanaya waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin oo khaniisa. Marka salaaddii baa waswaasiga galay buui, war khaniiskan kugu soo xidhay amuu salaadda kaa kharibaa. Wuxuu weydiinayaa marka sheekhu, horta khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa, diinta miyuu kusoo noqon karaa? Muddaa marka waxaan u sharxahay, war khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aada u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaaddiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihi. Waayahan wayba ina wadataa ee Allah inaga dhigo. Marka waxa weeye maaha kufri maaha, waa dunuubta waaweyn ee aadka u culusee fawxushxune fawaaxishta ah, laakiin wuu toobad keeni. Toobaddiisana hadday saadiqataho shuruuddeedii wadato Ilahay waa ka aqbalaya, wuu toobad keeni karaa. Haddii la xadana xaddaa la xaday ee muxuu ahay dilka ah kafaaray u taho, dembi dhaaf baa Ilaahay uga dhigaya. Marka waa uun ruux dembi ku jira, dembi weyna ku jira, cibaadaadkiisuna waa asaxayaan hadday shuruuddii oofsadaan. Wallahu aclam. Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaadaan noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadan taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay.
Waxay wax ka daran baa laga baqay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u gelayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan? Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanayaa? Naa ka joog, naa xaggaad u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya. Xaggee laga celinaya? Waxaad garan kartaa barnaamijku waa barnaamij ayaga ka sarreeya, ayaga ka fog waay. Hal dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo. Intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay, qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaar yahay. Hal dowlad oo Yurub ka mida waay. War maxaa idinka galay? Maxaa ummaddan ka rabtaan? Habar wareertay waa la arki jiray, ruux dhallinyaro wareerana waa la arki jiray, oday wareerana waa la arki jiray. Laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla, cidda xil u dhiibatay saddex mid waay, saddex mid waay. In la qasbay oo la yidhi dadka noocaasoo kalea xil noogu dhiib, oo macnaheedu noqonayo ummaddan aad hor joogtaay sideedaba taladeeda ummado kalaa leh mooye adugu khiyaar ma lihid. Maye e dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento waxoogaa maslaxa a baad dhaafsatay, oo taana macnaheedu waxa weeye ummadda mustaqbalkeedii iyo diinteediiyo akhlaaqdeedii agtaada suuquu yaallaa oo waa iib, yaa iga gadanaya. Ta saddexaadii waxa weeye dadka noocan oo kaliya barnaamijtay wataan baabad waafaqsan tahayoo waaba kula quman tahay. Saddex khiyaar oo midba midka kale ka xun yahay waaye. War ummaddii aawey, aawey dadkii kale? Maxaa dadkan hor keenay ummadda? Maxaa loogu hor wadaa? Maxaa loogu soo celcelinayaa? Bal isweydii. Barnaamij cajiiba waay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dumarka nooca u yaallaayey markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maa'ilaad waa kuwa xaqa iyo sawaabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka leexday. Inay ka leexdeen kumayna gaabsanina, mumiilaad kuwa kale iyaga ka soo hadhayna way leexinayaan. Imisay gabadh da'yara lugoynayaan, imisay akhlaaq xumo faafinayaan, imisay xumaan dadka barayaan. Maa'ilaatin.